Inkastoo hadda beero iyo lo iyo geel iyo aan mashquul ku ahayoon rabo inaan mataqaana aan asalkayga baadiyo u dhurto haddaan noolaado. Waxa ku soo galo ma ogaa karo, laakiin waxa adiga ku soo galo 50% waxaad ku bixisaa baahiyahaaga: cuntada, kirada guriga, korontada. Intaas waa baahiyaha joogtada ah. 30% meel ma ku qorata waxaad ku bixinaysaa wixii kaloo yararo adiga kuu yaallo, kuu qaasa, safar haddaa aadaysid iyo dharkaaga. Guriga wixii dharah looga baahan yahay, hadduu guriga wax u baahan yahay, haddaa adugu u baahan tahay, haddii awlaadu u baahan tahay, hadduu xaajig u baahan yahay, taasna 30% ayaan u qaybiyey. 70% duusha sooma, 20% kayd waay. Waa inaad 20% waxa kusoo galaa bishii meel dhigataa. Kayd, maalgelin, meeshaad ku maalgashay adaa og. Markay kuu soo go'do waxaad ku sameynay adaa og, meeshaad la aaday adaa og. Anigu Xamdiyaa lay dhahay, dahabaan ku gataa, sanad kasta wuu ii go-an yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaaw kuna soo dhawaaw channelkayga Xamda Home Decor. Waa maanta iyo muuqaal cusub iyo maalin kale. Waxaan ku rajeynaa inaad caafimaad qabtaan, aad iyo aad oo caafimaad qaba. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo dhaqaalaha qoyska. Dhaqaalaha qoysku wuxuu kala baxaa dhowr qaybood. Horena waa uga soo hadlay, haddana waa igala hadlaya. Dhaqaala la-aantu waa waxa gabdho badan oo Soomaaliyeed nolosha ku dhibay. Waxaan aaminsanahay qofka biniaadamka hadduu dhaqaalo iyo caafimaad haysto, wax ka ba'sani ma jiraan. Dhaqaaluhu waa furaha nolosha. Ma ahan inaad dhaqaalo fara badan haysatid inay tahay inaad xoolo leedahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaadan cidno u baahnayn oo aad maanta haysatid waxayna ku noolaa kartid. Taas ayaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliya kala hadlo. Waxaan kaloo rabaa inaad ogaatid jaaniska aad maanta haystahay kuma soo mari doono maalin kaste. Maalin kasta jaaniska maanta haysto kuma soo mari doono. Waxaa laga yaabaa maanta inaad $100 haystid oo aad saluugaysid, laakiin waxaa laga yaabaa inay berri boqolkiiba aad weydid. Maalinta ayaad ogaanaysaa marka boqolkii qiimaha uu kuu lahaa. Sideeda biniaadina waxa ilaa la waayo lama garto. Maanta problemyo badan ayaad haysataa, laakiin halka problem ee caafimaad darrada ilaa maalintii kugu dhacdo wax dhan wada iloobaysaa. Maanta waxaa laga yaabaa in $50 meel kuu saaran tahay. 50-kaas dollar waxaa laga yaabaa inaad nus dollar awoodi inaad meel ka dhigatid, laakiin uusan agtaadaba qiimo lahayn 50-ka dollar ka lahayn. Laakiin maalinka aad 50-kii dollar oo dhan aad weydid ee uu gacantaada ka baxo, maalintaas waxaa kusoo wajihi doono dhaqaala darro aad iyo aad u badan. Waxaad ogaa doontaa qiimihii uu 50-ka dollar ku lahaa. Dhaqaalaha, maadaama aan Telegram groupka aan sameeyey uu ahaa group ku salaysan dhaqaale, aanana ogahay baahida gabdhaha Soomaaliyeed qabaan ee maanta looga faa'iidaystaa inay tahay dhaqaalo darro, inay dhaqaalo darro ba'ani dalkeeni ka jirto, inaanan dhaqaalaha dalkeenahi uu hal meel kaliya ku kooban yahay, in dadkeenna bulshadeennu ay maanta dhaqaalo darro la wada dhiban yihiin, ayaan waxaan rabaa inaan maanta kuu sheego: nus dollar haddaad maanta haysto, wax meel ka dhigo. Qasab ma aha inaad wax tiro badan haysatid, laakiin qofkii nus dollarka uu haysta dhaqaaleysto, kalimaas dhowr mara in iriya ayaa kumanaanka dollar oo helo dhaqaaleysta kara. Dhaqaale markii lagu leeyahay waa inaad bil kasta meel wax dhigan kartid. Micnuhu maaha in aad wax badan meel dhigtid, laakiin at least xataa $2 waa inay bisha meel kuu dhigmato oo aad dhihi kartid bishaan $2 ayaa meel ii dhigmatay. Taas waa dhaqaalaha lagu sheega oo raba inaan kaala hadlo. Wax tiro badan meel kuma dhahaye, ilmahaaga baahi kuma dhihi, wax kala qalad, laakiin waxaan ku leeyahay bishii markay kuu dhammaato wixii ku soo galay, ilaa adaa og dhaqaalaha intuu leeyahay sooma. $100 haddaad bisha heshid, $5 meel ka dhigo. $50 haddaad bisha heshid, $2 meel ka dhigo. $30 haddaad bisha heshid, dollar meel ka dhigo. 20 haddaa heshid, nus dollar meel ka dhigo. Muhiim gooniya ayay kuu leedahay. Maalin aadan adigu ogeyn ayay meel kaaga soo bixi doontaa. Haddaba dhaqaalaha, sida dhaqaalaha, organiserka dhaqaalaha ayaan rabaa maanta inaan kaala hadlo. Waxa aa haystid adiga og, anigu ma ogaa karo. Aniga maanta wixii ay soo galo adigu ma ogaa kartid. Wixii aan meel dhigi karna waxay ku xirantahay wax aniga isoo gala, laakiin wixii adigana ku soo gala, anigana isoo gala, sidaan u kala organiseereyn lahayn ayaa maanta ka hadlayna. Barnaamijkii waxaa la yidhahdaa organiserka dhaqaalaha. Sidee dhaqaalaha loo kala organiser gareeyaa, loo kala nadaamiyaa ayaan ka wadaa, ayaan dhihi doonaa. Horta marka ugu horeysa waxaad ogaataa waxa adiga kusoo gala. Adiga ifiirinaayo qalbi iyo adiga wiilka ifiirinayo walaalkay ahow, bishii maxaa kusoo gala? Anigu ma ogaa karo, adaa og sooma. Bishii maxaa kusoo gala? Taas horta waa inaad buug iyo qalin qaato, meel fariista, aad tiraa: aniga bishii maxaa isoo gala? Okay, maalin kaste mushaar ayaa laysiiyaa.
Mushaarka maalinta laysiiya markaan 30-ka maalina bishii ku dhufto, bishi waa imisa? Taas jawaabtis ma haysataa? Ma qortay? Taasaan kaa rabaa. Labo, sameey miisaaniyad dhaqaale. Waa tan aan kula samayn rabo. Miisaaniyad dhaqaale ayaan isla samaynaynaa. Organiser dhaqaalaheena ayaan kala xalisanaynaa. Waxa ku soo galo ma ogaa karo, laakiin waxa adiga ku soo galo 50% waxaad ku bixisaa baahiyahaaga. Baahiyahaaga maxaa ka mid a? Cuntada, kirada guriga, korontada. Intaas waa baahiyaha joogtada ah. Waa cuntada, waa korontada, waa kirada guriga. Saddexdaas ayaad ku bixinaysaa 50%. 30% meel ma ku qorata? Waxaad ku bixinaysaa tan hooyooyinka qurbaha joogay soo geliya. Adiga gabadha Soomaaliya joogta maaha, laakiin adigu si kale waxaad u isticmaal. 30% waxaad ku bixinaysaa wixii warqadaha kuu yaalay, rigniyo adigu aad leedahay, ilan korontadii iyo biyihii waa iska soo bixin suba. Wixii kaloo yararo adigu kuu yaalo kuu qaasa, safar haddaa aadaysid iyo dharkaaga guriga waxay dharaha looga baahan yahay. Hadduu guriga wax u baahan yahay, haddaa adugu u baahan tahay, haddii awlaadu u baahan tahay, hadduu xaajig u baahan yahay, taasna 30% ayaan u qaybiyay. Dhaqaalahaagii meeqaa baxday? 70% duusha sooma? 70% qoyskay gashay. 30%-kan laftirkiisa haddaad tiraan iisii kala qaybiya, aad idhahdaan waa idiinsoo kala sameynaysa, anigu kala samaysto ayaa igu soo kala sameynaa. Marka 30% waxaan ku idhi waa wixii warqadaha yaroo 50% kaaga soo haro kuu yaala, safarkaaga iyo guriga wuxuu u baahan yahay, dharka ilmaha waxay u baahan yahay, waa 30%. 20% kayd waay. Waa inaad 20% waxa kusoo galaa bishii meel dhigataa. Kayd, maalgelin, meeshaad ku maalgashay adaa og. Markay kuu soo go'do waxaad ku sameynay adaa og, meeshaad la aaday adaa og. Anigu Xamdiyaa lay dhahay, dahabaan ku gataa. Sanad kasta wuu ii go-anya, lambar ii go-anaa jiroon gado. Waa ogahay inuu saka yeero, laakiin waxaan xasuustaa sanadka hore markaan Dubay aadayay, $62 ayaan dahabkay kasoo bixiyay. Turkiga ahaa dahab, Turki ahaa, 62-aan ka bixiyay. Meeqo maanta ii joogaa mataqaan? 80 iyo dhowroo joogaa halkii garaam. Meeqa doolaraan faa'iida halkii garaam? Asle haddaan wax badan gata. So dahabku waa wax aada u fiican. Saka waan ka bixiyaa, laakiin anu sakadaan bixiyaa badanba, saka badanaan bixiyaa, dahab keli kama bixiyaba. Businesska wax badan saka, sakadu culeys ma. Sakada anigu aan bixiyo bil kasta lacag meeqa lacagaa laga qaadaa un dad siiya oo qaaraamahu dhiibaa? Meeqaa biil bixidaa bil kaste? Soo ma ogdaa iyada u niyeysan kartid sakadaada? Waad u niyeysan kartaa biilasha aad dhiibtid, sadaqooyin, wax kasta sakadaada u niyeysan kartaa. Soo sakada culeys maal, hala soo boodin. Okay, kasii dhig. Marka 20% kaydkaas, anigu kaydkayga maalgashi. Boosas way jiraan Xamar, laakiin waa ku khasaaray, waayo booska Xamar ku yaalaahi sida dadka boosas gataa ugumaba uusan kicinba. Sicir barar xunaa dalkeena ka jira, laakiin ha iskaga yaalaan kuwaasu dhimale. Laakiin dahabku waa wax kor u socdo, kor u kacaayo. Soo anigu waan kugula tali lahay. Anigu maalgashigayga halkaasaan ka sameeyey, inkastoo hadda beero iyo lo iyo geel iyo aan mashquul ku ahayoon rabo inaan mataqaana aan asalkayga baadiyo u dhurto haddaan noolaado. That's why. Marka 20% marka maalgashiaad ku sameyday, 30% waan kuu sheegay, 50% waan kuu sheegay. Halkaas maxaa ku baxa? 100% aa baxda, sooma? Waa ku kaasaa. Marka adigaa marka yaqaano wax kusoo gala, aniga ma ogaa karo, laakiin inta qalin buu qaadatid, Telegramkana iskeentid, halkaasaa dhaqaalaha looga hadlaya. Haddaa rabtid inaan kula xisaabtamo, uun ku xisaabiyo, uun lacag badan bil kasta kuu save garayo, Telegramka aan linkigiisa kuusoo dhigi doono, imaaw, aniga ayaa ku caawinaya. Lacagta marka 20%-ka rabaa marka inaan ka hadlo. 20%-ka lacagta waa inaad cash meel dhigataa ama waa inaad ku shubtaa koonto aada kala bixi karin. Anigu waxay iiga nabad gashaa, weligii anu qof lacagtiis la cararaa maaragteen. Aniga lacagta waxay iiga nabadgeli kartaa inaan meel ku shubo aanan kaar lahayn. So ama kaar meelaan lahayn ku shub oodan kala bixi karinin ilaa aad waxay rabta ka sameynaysid ood meel kale ku gedisanaysid, ama cash guriga u dhigo, adiga ayay kuu taalaa. Laakiin sidaas ayaan maanta wax kuugu sameyn. 20% markaad yeelatid oo lacagta aad meel dhigatid, waa inay ujeedo kuu leedahay iyo hadaf aad ku qabanaysid. Meeqa qof ayaa inta ayuuta qaatay ee meelay geeyaan waayey dib u cuneen? Meeqa qof ayaa waxay save gareeyaan laga qaataa? Ila dad ujeedala maaha. Marka aadan ujeedo lahayn, wax kastoo save garidid balaayaa kugu soo baxaysa. Ujeedo yeelo inta aadan wax save garayn ka hor. Waa inaad tidhaahdid had sideedoo kale, dahabkaas ayaan rabaa, sawiraan ka qaadaa, meelaan dhigaa, bil kasta waa fiiriyaa, intuu joogaa ogaadaa, alla ilaah waa inaan gato, waa soo gataa.
Soo marka ujeedo iyo hadaf ka yeelo dhaqaalahaaga. 20%-ka aad meel dhigatid, kan 30%-ka waa lacag aada iyo aada u badan. Ayada laftirkeeda waxayaad meel ka dhigi kartaa dad awoodda wax meel ka dhigo. 50% baahiyaha kalena ayadana wax meel ka dhigo. Waxaan kuu rajeynaya inaad noqotid qof waxa uu haysto wax meel ka dhigta. Waxa aad haysto, dadkeenu dhaqaale markay maqlaan lacag farabadan aa soo hor istaagayso. Naa $1 dhaqaalo, dhaqaalaha laguu sheegaa oo dhan $1 uba ka bilowdaaba, nus doolar uba ka bilowdaa dhaqaalaha laguu sheegaa. Nus doolar meel dhigo. Gabdhaha Yurub jooga, walaalo, bisha 500 oo karo haddaad akoon ku shubtid, wax badan ayay kuu noqonaysaa. Soo meel dhigo, 500 ku shub, bisha dambe 500 ku shub, wax badan ayay kuu noqon doontaa. Dhaqaaluhu kama bilowdo lacag fara badan oo la helo. Bal mii sheegi karta cid iska taajirto hore lacag ka heshay? Waxaan aas-aas waaye, dhulka ayaa laga soo bilaabaa. Hadaf yeelo. Haddaad u baahan tahay inaan kuu noqdo coach dhaqaale iyo dhiirigelina, waxaad imaataa Telegramkayga. Gala furan kugu soo dhaweynayaa. Waxaan ku tusaa inaan wada guuleysano oon wada faa-idno, wada horumar gaarno. Anigu marka adiga maxaan kaa rabaa? Waxaan kaa rabaa inaad muuqaalkan ii like gareedid, channelkan ii subscribe gareedid, muuqaaladeedan aad gabdhaha Soomaaliyeed gaarsiisaan. Gabdhaha Soomaaliyeed way u baahan yihiin muuqaaladeeda, way u baahi qabaan, wayna kaaga duceynayaan. Mas-uuliyad iyo xil iska saar inaad sii gaarsiisid. Kaligaa ha faa'iidin, gabdhaha walaalaha aan u faa'iiday. Aniga kula hadlayana ii faa'iideey haddii aad iiga fiican tahay dhaqaalaha iyo nolosha kaleba. Qof wax bartay keligiis ma jiro. Qofku dhahay wax kastaan aqaanaa ma jiro. Dad badan baa iga aqli badan, dad badan baa iga fariidsan, dad badan baa iga aqoon badan. Wallaahi gabdhaha Soomaaliya inaysan caadi yihiin, laakiin hibadoodii, kalsoonidii iyo awooddii ay kusoo saari lahayn ayaysan haysan. At least anaa inii soo saaraya, aniga igu shuba, igu caawiya, iriixa, ihormariya, ana aa ini hormariyo. Telegramka xisaabtankiisii ayaa galabta noo bilaaba doona. Soo dhawaaw cawada 8da habeennimo, kusoo dhawaaw Telegramka, imaaw scan markay 8da kuu tahay. Waan wada xisaabtamaynaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkana waan soo daynayaa, halkaas ayaana gey doonaa. Haddaad u baahan tahay inaan kuu noqdo coach dhaqaale, gacmo furan kusoo dhawaaw. Inaad hormarto ayaan rabaa, aniguna aan hormaro. Waxaan ogahay in maanta hooyooyin badanee Soomaaliyeed ay ciil dhaqaale qabaan, laakiin ay jirto maalinuu dhaqaalo fara badan soo mari jiray. Meeqaa gabar Soomaaliyeed ee shalay iskugu saarnay noloshu ay hal marka duntay? Sababta keeni mataqaanin? Filasho mariya, waxna meel ma dhigano. Just nolosha markaas aan ku noolnahay ayaan ku facna, nolosha markaas aan ku noolnahay qanaacada ayaan raadinaa, waan faataalnaa. Naa $2 haddaa heshid, nus doolar meel ka dhigo. Laa waxaad ku fakartaa haddaad gabar Soomaaliyeed tahay inaadan hooyadaa iyo aabbaha iyo waalidkaa xataa xoolahooda aada u baahan, inaad adigu noqotid qof wax leh oo wixiisa samaystay oo waxba lagumana sheegan. Kulligeen dhaxal suga ayaan nahay. Niman ayaan biilkato, ninkaaguna ku beelaahay, diinta Islaamka kuu saartay, laakiin ninkaada waxa uu ku siiyo wax meel ka dhigo. Xoolaha aabbahaa uu leeyahay hadduu wax kaa siiyo, sii dhigo. Ha u dhaqmin si cadowtinimaa, cadow ha isku noqonin. Waxaaga maanta haysta meel dhigo. Dikri beri minankan aad ka jirtid maanta ee kuu buuxay kumanaanka dollar ah haystid, adoo baad boorso baati calilaa ku sita banaanka uga bax. Ee maalin dambana tuugso. Bishaan 500 sii jira, 300 bishaan ka dhigay, bish dambe labaa laga dhigay, 50 baa la goostay, korontadii igu dantay, digsigiyaa iga jabay, baaquliga waa duulay. Waa naagteedii la ogaasiday ahayd. Noloshu balance ay u baahantaa, qalbiga. Okay, kulligiin hal lugaad wada saaran tahaan, lugta kale dhulkuma haysataan. Markaasaad gadoontaan lugahiina, labada luga dhulka dhiga, fariista, saas u fariiso, labada gacmood isu qabso, neefso. Mii maqloosaa? Nolosha balance ay u baahan taha. Halkaa lugood ku taagan tahay iska daa. Naa hoostaan aad fiiri iska daa. Naa halkaas fiiri. Naa waxa kuu soo socda fiiri. Baabuurka markii la wado kor ay wax laga fiiriyaa, baabuurta dhaqayso, ishaarada xilligay xirmi karto, baabuurka soo galaa soma. Naa nolosha waxay rabtaa intaad fariisatid, laba lug ku xoogsto, inaad erka fiirisid. Kulligiin halkaan lugood ku wada taagantihiin, in la gadoomaysa iska daaya. Hal lug baad ku taagantihiin maanta bis, beri ma jirto. Maanta, today, aawo beri? Subxaan Allah, aada iyo aadaan uga xumahay. Waa Xamdi Home Decor kule. Intaan muuqaalka muuqaal ku kulmeyno, waan kusoo salaamayaa. Muuqaalka ilaa gareey, channelkan ay subscribe garay. Marka aan gabdhaha la hadla, waxay dhahaan, "Nimayo, gabadhaanu maxay lasoo kulantay?" Wax aan lasoo kulmi jiraan, laakiin anigu sideyda bini aadanimo, Ilaahay amarkiis, khayrku waxay gama dhiga shartaan buu tooghayaaba. Digsigaasaan soo gato, digsigaas waxaan ka fishaa inuu maalin halaabi karo. Soo jaa digsigaas guriga ii yaallo, wixii aan digsi kale ku gada lahayaa meel dhigtaa. Dabeecadahaasaan ba iska leeyahay, yararo iska cajiibka, dabeecada maquraarufka ah. Marka quraxay, hadalkayguna waa iska cadcad yahay, because abayaalo iska dabawareegiyo suura suurahay waxaas aniga way dhibayaan, way dhibayaan. Aniga runta inaan ii sheegi karaa maahane, beenbeen in lama hadli karo. Soo marka muuqaalkan kusoo gabagabeeyey, waxaan ka codsanaa muuqaalka ilaa gare, channelkan iyo subscribe. Bal intaa ila hadlayna, bal labada lugood dhulku qabo, lugaha dhulka inay ku yaalaan, bal isfiiri. Intaan muuqaalkan muuqaal kulmeyno.
Xamda Home Decor oo kule. Asalaamu calaykum